Waxa aan wax kaga weydiin doonaa sekshanadaasi ay Jaamacadda Soomaaliya ay mas-uuliyiintan ay kala matalaan. Anigoo Ismaaciil Isaaq Xasan Caafiya barnaamijka si toos idila socodsiinaya. Dhanka kaamarada stuudiyaha London Axmed ayaa inoo fadhiya, Cabdiraxiin Ceellaabana dhanka Muqdisho ayuu barnaamijka iga qaabeynaya. Aan ku hormaro Ustaad Axmed Yuusuf Cumar oo loo yaqaano Food Cadde. Ustaad, kusoo dhawow, annagoo kaaga mahad celinayno in barnaamijka nagala qayb gasho. Waxa aad warbixin naga siisaa aasaaskii Jaamacadda Soomaaliya, maadaama aad tahay kaaliyaha xafiiska waxbarashada jaamacadda.
Shukran. Bismi illah, allahuma salli calaa Maxamed. Waan ku faraxsanahay bahda waxbarashada maanta barnaamijka waxbarashada Somali Cable inaan kala qayb galo. Haddii wax warbixin kooban aan jaamacadda ka bixiyo, jaamacadda waxaa la asaasay Jaamacadda Soomaaliya 2005-tii bishii 10aad 1-deedii. Jaamacaddu waxay soo martay marxalad kala duwan, iyadoo curduna dagaaladii waxay la kulmatay faragelinta ciidamada Etoobiya. Markaa kadib jaamacaddu 2005, 2006, 2007, 2008, 2009. Markii hore kuliyado badan kooban lagu bilaabay, sida kuliyadda waxbarashada iyo kuliyadda ganacsiga lagu bilaabay. Alxamdulilah, maanta jaamacaddu waxay ka kooban tahay lix kuliyadood iyo waxay leedahay lix xarumood. Ardayda jaamacadda dhigata xawaaliya waxa weye waa 9,000 oo arday ayaa dhigata. Jaamacaddu waxay bixisaa 23 takhasusay bixisaa. Qaybta toddobaad waa qaybta post graduate ama daraasadda sare. Marka jaamacaddu waxaan leenahay maanta jaamacadda ugu weyn ee waddanka weeye. Marka loo eego jaamacadaha waddanka, waxaan nahay jaamacadda ugu weyn. Waxaan nahay jaamacadda ardayda awoodi karaan inay wax dhigtaan, waayo waxaad ogtahay markii waxbarashada Soomaaliya private sector wey ama gaaraa loo leeyahay. Marka waxaa dhacdaa jaamacaduhu qaar semester semester lacagtu qaada. Marka affordable wey, qofku waa awoodi karaa inuu bilbil iskaga bixiyo jaamacaddu. Costigana markii suuqa loo fiiriyo kugu hooseeyaan. Marka xagga teachingka marka loo eegana quality aan jaamacada, marka ardayda hadday soo doortaan first choice aan.
Waaya, Ustaad Axmed, xafiiska aad kaaliyaha ka tahay ee waxbarashada shaqadiisu maxay tahay? Maxaa qabataa?
Okay, xafiiska waxbarashada markii la yidhaha, kolley oo qaybta wixii wax la baranayo dhan meesha ay hoos tagaan way, haddii kuliyadaha ay ahaan lahaayeen. Qaybta waxbarashada wax walba waxay xafiiskii hoos tagayaan wey, qaabka wax loo dhigayo, quality controlkeeda, xaquuqda macallimiinta, wax walba waxay xafiiskii hoos tagayaan waxbarashada jaamacadda.
Waaya, ansiyo Raaqiya Axmed Maxamed oo ah madaxa kuliyadda cilmiga bulshada ama humanity wax la afka qalad lagu yidhahdo. Raaqiya, kusoo dhawo barnaamijka TV-ga Somali Cable. Si toos ah ayaad barnaamijka TV-ga aad ugu jirtaa. Dhankaaga kuliyaddan aad camiidka ka tahay ama aad madaxa ka tahay maxay qabataa? Bulshadu door intee la-eg ayay kuliyaddani ay ku dhex leedahay?
Okay, aad aad mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa Somali Cable inaan uga mahad celiyo maanta barnaamijkan qiimaha badan ee nagu soo casuumtay, annagana aan kasoo aqbalnay. Markii wax laga weydiiyo Faculty of Humanities Jaamacadda Soomaaliya waxa ay qabato, sida haddaba uu noo sheegay kaaliyaha xafiiska waxbarashada, Jaamacadda Soomaaliya asaaskeedu waa xilli fog, 2005 baa la aasaasay. Waxaa muhiim ah in aada loo fahmo xilliga la aasaasay waxay kusoo aaday xilli baahi badan ee waddanka jirto, xilli jaamacaduhu ay yaryihiin, jawaabta ardayda kasoo baxay dugsiyada sare ay helayaan oo tacliinta saraan ay aada u yar tahay. Jaamacadda Soomaaliya markii la furay kadib maysan dhihin maxaa suuqa jooga, maxay ardaydu rabaan, maysan dhihin, laakiin waxay ku baysgaraysay oo laga turjumay baahida waddanka iyo midda ardaydu ay qabeen labadaba. Ka turjumidaas baahida waddanka si looga turjumo, waxaa la yidhi maxay u baahan yahay waddanka Soomaaliya, muxuu u baahan yahay ardayga Jaamacadda Soomaaliya soo doortay? Si aan uga jawaabno waa in loo helaa different faculties kala duwan, waa in takhasusaad kala duwan, waayo bulshadeena waxay u baahan tahay takhasusaad kala duwan, waxay u baahan tahay dad xirfadlayaala oo waxyaabo kala duwan qabta. Faculty of Humanities in la furo horta waxay ka qayb tahay baahiyadaas ka jawaabidooda. Markii la yidhaahdo maxay qabataa, facultygeen wuxuu ka kooban yahay different departments. Waxaan leenahay Department of International Relations and Diplomacy, waxaan leenahay Department of Social Sciences oo lagu barto cilmiga bulshada, waxaan leenahay Department Public Administration oo lagu barto maamulka iyo maareynta si looga jawaabo yani baahida aan u qabno maamul. Waxaan leenahay Department Education oo waxbarashada ah oo yani soo diyaariya ama facultygaas departmentigaas waxa uu qaybsan yahay oo dhan ba ay tahay inuu diyaariyo macallin wax ka bedela tacliinta Soomaaliya. Yani markaan lahaa baahiyada wadanka laga jawaabaya, waa tusaale weynay u tahay. Weliba Jaamacadda Soomaaliya markii la furayo Faculty of Education, sida lagu soo bilaabay ilaa maanta siday tahay, looma fiirinin rabitaanka ardayda keliya, waxaa loo fiiriyay wadankeena muxuu u baahan yahay. Waxaan u baahannahay maanta heerka aan taagannahay macallin wadankan wax ka qabta. Ka jawaabitaas looga jawaabayo, jaamacadda waxay isku dayday inay xataa ku dhiirigeliso ardayda ayadoo si lagu baraayo free ah ama qarash aan looga qaadaynin.
Yani dhiirigelin dheeraadana lagu siinayo tacliinta waxbarashada. Marka kuliyadda humanities waxay qabataa sida kuliyadaha kale oo kaleeto inay soo diyaariso dad xirfadlayaala oo wadankana wax ka qabtaa, naftoodana maareeya, iskuna kalsoon, yani isbedelna horseeda mustaqbalka dhow, insha Allah.
Waay, sidaan ka warhayno, xilligii abaarihii ay ka dhaceen 2011-kii, Jaamacadda Soomaaliya waxay ka mid ahayd jaamacadihii u istaagay qaabkii dadkaasi dhibaatada looga saari lahaa. Adiguna waxaad madax ka tahay kuliyaddan oo arrimaha aadanimada wax loogu qabto. Doorka aad ka qaadateen xilligaasi muxuu ahay?
Yani ardada dhigata College of Faculty of Humanities waxay ka mid yihiin ardayda Jaamacadda Soomaaliya ee ka jawaabay, kana jawaaba barnaamijyo badan, kana badan tii abaarta oo ka dhaca wadanka. Jaamacaddana guud ahaan waxyaabaha ay ka jawaabto, contributionka ay bulshada u geysato, ma ahan mid ku kooban jaamacadda keliya, mid ku kooban maahan. Faculty Humanities oo kaleeto xilligaas abaaraha ardayda wax ka soo ururisay, ka qayb qaadatay, dadkii u tegay, seminaarada wacyigelinta wax ka bixiyey ayay ka mid ahaayeen. Ilaa haddana waa u taagan yihiin. Yani maalintii kadib xitaa maaha inaan xilliga abaarta ku joojinay, waxaa jirta barnaamijyo badan oo gadaal ka qabanay, tababaro aan u sameyno dadka bulshada, ciyaalka iskuullada kasoo baxa ama ardayda dugsiyada sare oo noo yimaada oo ardaydeena macalinimada barata ama facultiyada kale ay tababaro siiyaan. Waxaa jira ardayda jaamacadda ka baxday oo facultigan ka qalin jabisay tababaro ay siiyaan dadka, ama hooyooyin ha ahaato ama abooyinka ha ahaato, kulligoodna lagu wacyigelinayo horumarinta waddanka, yani iyo sidii dadkaas loogu dhiirigelin lahaa inay noqdaan dad waxbarta oo ka faa'iideysta.
Way, Raqiiba, masaan kugu soo laaban doonaa. Aan fursadda siiyo Ustaad Xasan Maxamed Yuusuf, aan iraahdo Sayid, cafwan, ku-xigaha waa kusimaha agaasimaha xarunta daraasaadka sare ama post graduation afka qalad waxa lagu yirahdo. Ustaad, kusoo dhow telefishinka Somali Cable TV. Waan ku faraxsanahay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Xaruntan daraasaadka sare doorka aan Soomaaliya aad ku leedihiin Jaamacadda Soomaaliya muxuu yahay?
Bismi illah, alxamdulilah. Ismaaciil, aad umahadsan tahay. Gaar ahaan waxaan sidoo kale umahad celinayaa TV-ga Somali Cable fursadda uu noo siiyey maanta inaan bulshada la wadaagno waxa aan bulshada u hayno. Xarunta waxbarashada sare ee Jaamacadda Soomaaliya doorka ay ku leedahay bulshada, dabcan sida saaxiibkay uu ka dhawaajiyey, kaaliyaha kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Soomaaliya, jaamacaddu waxa ay haysaa ama ay dabcan bulshada populationka ardada dhiganayso waxay gaaraysaa 9,000. Marka 9-kaas kun ee ardada ah waxa ay bartaan waa heerka labaad, heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadeed. Marka ardadu marka ay kasoo gudbaan heerka koowaad waxay u baahan yihiin heerka labaad. Oo marka xarunta waxbarashada sare ee Jaamacadda Soomaaliya waxa ay ka jawaabaysaa baahida 9-kaas kun ee ardada ah. Not only Jaamacadda Soomaaliya keliya maahan, jaamacadaha kale iyadana localka ku yaala inay ardadu heerka labaad iyo heerka saddexaad inay ku diyaari karaan oo ay helaan spaceka ay ku diyaari lahaayeen iyo ciddii baahidaas dabooli.
Way, ustaad, ardayda Soomaaliyeed markay ka qalin jibiyaan jaamacadaha Muqdisho heerka koowaad ama bachelor degree wax loo yaqaano, waxa ay daraasaadka sare ama master degree ay u raadi jireen wadamada nijaarkana ama wadamada caalamka intooda kale, Carabta waxa ugu badnaato. Markay Jaamacadda Soomaaliya ay ka jawaabaysa baahidaasi, baahi ceenkee ayaa idiin muuqanaysa?
Waxaa noo muuqanaysay in ardayga uusan awoodin inuu maaragtay waddan islaameed markuu aado, for example, waxyaabo badan oo qarashaad badanaa gelaayo ardayga inuu familkiisii ka tago. Dadka intaan ogsoonahay, dadka qaar waxay u badan yihiin qofna qof isaga wax iska bixiya, qofna waxbaa laga bixiya. Marka qofkii isagu rabay inuu wax naftiisa hormariyo oo waxbarashada isagu iska dhiibo, laga yaabo inuu family leeyahay, reer leeyahay, inuu reerkii iyo familkii ka tago uu dibadda aado, aad ay ugu adkaanaysaa. Waxaa ku gelaya qarash fara badan oo ah qarashkii gudaha uga socday iyo banaanka markuu tago qarash labaad oo ku socdo. Intaas waxaa dheer, ardadu marka ay kasoo laabtaan waxbarashada banaanka ah, badanaa waxyaabaha aan aragnay waxaa ka mid ah inay markaas kabacdi ay shaqo raadiyaan meeshii ay u shaqan doonan lahaayeen, hadda iyo kow ay kasoo bilaabaan. Laakiin ardayga gudaha jooga wuxuu fursad u haystaa isagoo waddankiisii jooga shaqaysanaya inuu isku balance gareeyo ama uu isku dheelistiro inuu waxna barto, shaqadiina uu maaragtay uu shaqaysto, naftiisana uu horumariyo. Marka ardada gudaha waxay haystaan fursado ka badan ardada dibadda aada. Haddii ay ahaan lahayd ardadu meelahay aadi jireen badan waxaa kamid ah wadamada dibadda ah. Jaamacadihii dibadda ah qaarkood aan keennay oo aan xiriir la samaysanay si maaragtay ardada naftirkoodu ay u dareemaan in wixii meel dheer ay u aadayeen in loo soo dhaweey. Marka fursado badan ayay ku haystaan.
Way, ardayga maanta daawanaya telefishinka Soomaaliya Cable ee barnaamijkan si tooska u daawanaya, Jaamacadda Soomaaliya markaa sharaxaad la rabo in laga siiyo, maxaa ku sharaxi lahaa Jaamacadda Soomaaliya? Jaamacad noocee ah?
Jaamacadda Soomaaliya waxay ka mid tahay jaamacadaha waddanka ka jira.
Ma dhahayno waa jaamacadda ugu horeysa, laakiin waxaan leenahay waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn ka jawaabay baahida bulshada Soomaaliyeed ee localka ah, gaar ahaan sida saaxiibkay uu ka dhawaajiyey. Waxyaabaha Jaamacadda Soomaaliya jaamacadaha kale uga duwanta waxaa ka mid ah inuu ardaygu bilbil isaga bixin karo, uu awoodo waxbarashadii inuu asagu nafsadiisii wato iyadoon cidna aysan kaalmeyn. Sidoo kale Jaamacadda Soomaaliya waxyaabaha ay aad ugu tilaabsatay waxaa ka mid ah waxbarasho quality leh, tayo leh, inuu ardayga helo, hadduu yahay ardayga waxbarashada heerka labaad iyo waxbarashada heerka koowaad intaba. Marka waxaan leeyahay Jaamacadda Soomaaliya waa jaamacadaha ugu waaweyn ee ka jira Soomaaliya, gaar ahaan waxay la mid tahay jaamacadaha East Africa ka jiro kale.
Way dhowaan xafiiska waxbarashada jaamacadda waxa aan nagu maqaalo ah in calaaqaad dhanka waxbarashada la yeelateen qaar ka mid ah jaamacadaha dalka ka baxsan. Calaaqaadkaas kuwa noocee ay ahayn? Aan siiyo fursadda Axmed Yuusuf Fadcade.
Okay, waxa weeye waxaa waxyaabo badan keenaya baahida ka jirta. Markaad Jaamacadda Soomaaliya ku taalo, sida Muqdisho ku taalo, imkaaniyaadka ay heli karta, awoodahaadu ay iska kooban yihiin, waxaa qasab ah in calaaqa la samaysa jaamacado kale oo kaa waaweyn, kaa dhaqaalo badan ama kaa experience badan. Marka taasaa keenaysa in ardaydeena si quality-ga loo dhiso, digriga koowaad deegaanka marka digriga labaad iyo mid saddexaadba qofkii uu guriga uu heli karo. Waxaan ku qasbanaan inaan xiriir la sameeyo jaamacadaha dibadda. Waxaan filayaa agaasimaha nala joogo, qaybta masterka waxaa bixiya jaamacadaha kale sida Jomo Kenyatta University, waxaa bixiya Assumption University, jaamacadaha saas iyo kuwa kale hadda aan soo wadno oon rabno fiilal cusub inaan ku darno jaamacadda.
Way, waa mahadsan tahay. Raaqiyo, aan kugu soo laabto. Macallimiinta Jaamacadda Soomaaliya wax ka dhigto kaleeto kuliyadda humanity-ga dadka hadda mas-uulka madaxa ka tahay waa macallimiin noocee ah? Ma macallimiin maxaa ku xulataan criteria macallimiintu?
Aad baad mahadsan tahay. Horta waxay tahay wax ay tahay inay ku faanto Jaamacadda Soomaaliya oo runtii aad loogu farxo, Ilaahayna looga mahad celiyo in Jaamacadda Soomaaliya ay hooy u tahay dhammaan qoftii waxbaratay, yacni dhammaan dadka educatorska ah usoo diyaar garoob waxbarashada inay hooy noo tahay. Waxaa wax lagu faanaa in dad ka baxsan macallimiinta wax noo dhigta oo galaasyada noo dhigta oo noo fadhiisata oo noo hire garaysan oo noo qoran inayna soo codsadaan, yidhahdaan: "Jaamacaddiina waxaan rabnaa workshopyo inaan ka bixino, waxaan rabnaa inaan ardaydiina la sheekaysano, xitaa discussion la sameyno." Yacni waxaa jira dad aqoon-yahana dibadda ka yimaada xitaa oo na soo waca ama deaniska la soo xiriiraan ama xafiiska waxbarashada la soo xunay. Horta waa dadkaasay nooga soo dhex bixeen, waa dad markii aan u aragnay oy noo yimaadeen oon tijaabinay oon cilaaqaad badan sameynay oon isdhex galnay oo lug dheer ay ku yeesheen Jaamacadda Soomaaliya kadib nagu soo biiray. Wax lagu farxo waa dad qaarkood ku dhex jiray 10 sano, 12 sano ilaa 25 sano cilmi baaris ku dhex jiray. Markii lasoo xulanayo, inkasta xafiiska HR ka aanan ahayn, yani waxyaabaha lagu base gareeyo waxaa kamid a qofka performancegiisa, skillka ee xirfadda uu leeyahay iyo abilityga uu leeyahay inuu arday jaamacad oo heerkaas tacliinta sare taagan galaas soo fariistay siduu uu wax uga bixin lahaa, wax uga dhaadhicin lahaa. Yacni qof barnaamijkaas ka bixi karta oo Soomaaliyeed ama meel kale ha ka timaada, laakiin aabbo ama hooyo u ah tacliintaas aan ka rabno yaan qaadanaa inta badan.
Way, dareenka waa dareen noocee ayuu noqonaya marka adigoo qof dumar ah in yani isheeg laga dhigo haddana gabar dhalinyaro ah, image noocee ay bixinaysaa in kuliyad intaan la eg madax lagaaga dhigo? Dareen ahaan maxaad dareemaysaa?
Ha, horta waxaan rabaa inaan kusoo celiyo tii hadda aan sheegay, qof in meel loo hire gareeyo qofka xirfadeeda, performancega qofkaas ay leedahay, aqoonta ay meeshaas u leedahay, siday uga bixi karto. Markii la yidhaahdo intaasna waxay ku base garaysanta waa qof wax soo baratay, yani meeshaan loo dhiibi rabo, titlekan loo dhiibi rabo, qof soo baratay ma tahay? Markii waxbarashadii laga hadlana, hadee wiil iyo gabar ama rag iyo dumar waa loo sameeyahay. Lama yaabayo maanta su-aal in la weydiiye ah adoo gabara seed titlekaas u qabatay oo dean ku noqotay. Waxaa keenaya, waan hubaa, waa gabdhaha ku yar saxada waxbarashada ku yar. Waxaa gabdhaha saxada waxbarashada ku yareeyeyna maahan Jaamacadda Soomaaliya keliya waxay sababtay, maaha hay'ad keliya waxay sababtay, yacni waa wax general ah oo wadanka oo dhan ka jira, sababo badan ay keenaan, ama gabadha laftigeeda ha ka timaado, ama familiga gabadha ay ka dhalato, qoyska gabadha ay ka dhalatay ha ka imaato, ama dhaqankii aan lahayn oo Soomaalida ha ka timaado. Haddii aan usoo noqdo su-aashii la weydiiyo ahayd maxay muujinaysaa, yani waxay muujinaysaa inaan noqdo role model.
Ha, in gabdho badan ay kusoo daysadaan oo yidhaahdaan Yes, inay yidhaahdaan macnaha inaan meel tago oo title la dhiibo iguma xirayso inaan gabar ahay, laakiin waxay igu xiri kartaa because of aniga awoodeyda keliya.
Qof lagu dayado inaad noqoto. Gabadha Soomaaliyeed ee hadda jaamacad ka qalin jibisay ee hadda telefishinka kaa daawanayso, messageka u gudbin karta maxay tahay? Ilaa adiga hadda waxaa tahay mas-uul jaamacad, yani intaan arday dhigatay ayaa kuliyadana mas-uul ka tahay. So fariintaa gudbinaysa adiga Raaqi ahaan maxay tahay?
Waxaan u gudbinayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Islaamka ah, yani horta Ilaah subxaana watacaala na abuuray, waxaana muhima inaan nahay dad shukriye, inaan nahay oo shaakiriina. Ilaahay awooduu noo yeelay, sida wiilkoo kale ability Ilaahay ku siiyey, waxbaad baran kartaa, xaqaad u leedahay, waa ka bixi kartaa. Marka haddii aad adiga intaad isku noqoto iyo isto oo tiraahdo aniga wax baran karo ma qaban karo, shaakirba ma tihidba, qof shukrinaya ma tihid. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan dhihi karaa meeshaan maanta taaganahay waaba meel hoose markii loo fiiriyo gabdhaha meeshay u qalmaan ka korad tegi kartaan.
Raaqi, aad umahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Ustaad Xasan Ansiyo, ustaad, kuliyadaha masterka lagu dhigo oo aada bixisaan maxaa ka mid ah?
Haddii aan wax yar uga hormaro anigoo su-aashaadan usoo laaban doona, macnihii xarunta waxbarashada sare waxyaabaha programyada ka socda laba program ay isugu jiraan: programyo Jaamacadda Soomaaliya ay iyadu gaar u leedahay iyo programyo ay jaamacado kale la kaashato. Programyada Jaamacadda Soomaaliya ay gaarka u leedahay waxaa ka mid ah Master of Applied Statistics oo kale, taasoo aan dareemaynay inay magaalada laga waayeyba wax statistics dhiga. Dibaday aadayaan dadku, hal hal qof aa imaanaya, baahidiiyaana ka badan, ma dabooli karaan. Marka jaamacaddu waxay isgarawsiisay in macalimiin khubara ah oo maadooyinkaas dhigi kara loo keeno, dibadda looga keeno, gudaha macalimiin Soomaaliyeed iyo kuwa ajaanib iyagoo isugu jira, in programkaas Jaamacadda Soomaaliya ay bixiso. Applied Statistics waxaa ka mid ah laba dufcadood oo hore uga baxda jaamacadda uu saaxiibkay ka dhawaajiyey, oo ah cilmiga bulsho, cilmiga waxbar, cilmiga dhaqaalaha, Master of Business Administration, laba dufcood oo Jaamacadda Soomaaliya ay iyadu shahaadada bixinayso. Waxaa jira programyo kale oo jaamacaddu ay jaamacado kale la kaashato. Waxaa ka mid ah sida jaamacadda Kenyatta University oo kale, waxaa la kaashanaa cilmiga waxbarashada. Waxaad dareemi kartaa dadka Soomaaliyeed ee gudaha ku haray ee waxbarashadii dugsiyadii sare, kuwii dugsiyadii hoose, baahi ay ka jirto macalin la'aan. Inta badan waxaad arkaysaa macalin takhasuskiisu uusaba waxbarasho ahayn oo haddana waxbaraya. Marka si baahidaas looga jawaabo, waxaa jaamacaddu istaraasiisay inay jirto baahi ah in loo baahan yahay in macalimiinta Soomaaliyeed loo diyaarsiiyo waxbarashada heerka labaad.
Ardayga hadda u baahan inuu master diyaariyo oo daawanaya programkan daawanaya, kuliyadaha Jaamacadda Soomaaliya maanta ugu hagaagi karo, tusaale ani haddii aan arday master u baahan, kuliyad haysaan?
Waxaa ka mid ah cilmiga waxbarashada, waxaa ka mid ah peace and conflict management, waxaa ka mid ah leadership and governance, waxaa ka mid ah applied statistics aan ka dhawaaqajinayay, MBA oo leh qaybo kala duwan oo finance, marketing, strategic management, human resource iyo waxyaabo lamid ah. Weli way sii badan yihiin, public health yaa ka mid ah, IT yaa ka mid ah. Marka programyo badan waxaan isleeyahay dhammaan waxaan isku dayaynaa inaan baahida arday walba uu wax uun aan ka jawaabi karno.
Daawad, haddii aad goordhow nagu soo biirtay, waxa aad daawanaysaa barnaamij si toos ah studio TV-ga Somali Cable ugu soconaya oo ay marti inoogu yihiin madax ka tirsan Jaamacadda Soomaaliya oo kale ah Ustaad Xasan Maxamed Siyaad oo ah kusimaha agaasimaha xarunta daraasaadka sare ee Jaamacadda Soomaaliya, iyo Ustaad Axmed Yuusuf Cumar oo Food Cadde loo yaqaano oo ah kaaliyaha xafiiska waxbarashada Jaamacadda Soomaaliya, iyo Raaqiya Axmed Maxamed oo ah madaxa xafiiska cilmiga bulshada, kuliyadda cilmiga bulshada ama humanity wax loo yaqaano. Barnaamijka qaybihiisa dhexe ayaynu maraynaa. Aan laabto Ustaad Xasan. Alaaba waxaan ku naqaanaa markii xarumaha post graduation ama waxbarasho noocan oo kale noqon dad odayaal oo madax cad inay qabtaan. Nin dhalinyaro ayaa tahay adiga. So maxaa laydinku xushay idinkoo dhalinyaro inaa xarun master intaa leeg in la idin dhiibo? Maxaa laydinku xushay? Maxay ku tahay?
Dabcan sida Raaqiya ay ka dhawaajisay, markii qof position loo dhiibayo ama title loo dhiibayo, laba factor ayaa ugu muhiimsan waxa qofka lagu xisho. Anigo hadda ma dhahayo labadii factor aan ahay ama midkood, laakiin waxa ugu muhiimsan waa performancega qofka iyo personality, shakhsiyan ahaan qofku inuu hawshii hawl qaban kara uu yahay.
Waa mahadsan tahay. Aan fursadda sida markaan Axmed Yuusuf Fadcade. Axmed, sida inoo sheegtay, ku dhawaad 9,000 oo arday ayaa jaamacadda dhigatay. 9,000 oo arday jaamacadda dhigatay xagaa keenteen? Ma qaara ma idinkaa soo tashkiiliyey? Ayagaa jaamacaddii soo doortay? Qaabkee 9,000 waa jaamacad ugu ardayda badan Soomaaliya ayaa tihin markaan ka hadlayna koonfurta Soomaaliya kaleeto, 9,000 oo arday inay jaamacaddan dhigato, maxaa ku kasbateen ardayda?
Okay, bismillah, taas waa fududahay. Adduunyadu moogtahay, dowladdii dhexe markay meesha ka baxday waxaa bilowday waxbarashada gaarka ah.
Filaa waddanka gaar ahaan caasimadda maanta waxaa ka jira ilaa 50 jaamacadood markii ugu yartahay. Marka service aan bixinaa keena 90 saas marka 90,000 students inay waxaa keenaya serviceka jaamacadda laga helay ayaa keenay. Maalin ma aha wax suuqana monopoly gaar noogu xiran maaha, laakiin serviceka iyo qanaacada ardayga uu ku yimaaday meesha waxbarashada. Waxaa weeye qofku markuu meesha imaanaya, rational economics wax lagu dhaha, rational choice wax la yihahdo, wuxuu fiirinaya waxa uu bixinaya, waxa uu helaya. Taasaa keentay marka serviceka aan bixinay ee jaamacadaha iyo inaan nahay jaamacadaha center student wax la yihahdo, oo ah baahida ardayga ka jawaabayso, oo aan ahayn bureaucratic oo qofka wax lagu qasbaya aan ahayn, ayaa keentay serviceka aan bixinay in ay kasoo jawaabaan inta badan dadka Xamar oo ku nool maanta, oo ah nine students waa Xamar kaliya. Aan maanta weli gobollada ma aan samayn. Hadda campuskii ugu horreeyaan Ceelash ka furay oo mar dhexaas hore loo u shaqeeyo gaab galay oo dib u furnay, laakiin waxaa keenaya insha Allah waxaan jeclahay goboladan inaan ku baahino oo haddana 9,000 laga hadlaya ilaa 30,000 aan gaarsiino insha Allah. Aragtideena fogtaas weeye.
Waayahay, waxaa la isweydiinayaa marka daraasada ay hay-adaha UN-ka qaar ka mid ah, qaar iyo UNESCO aan maraan buugaan akhrinay, waxaan ka arkay jaamacadda marka laga hadlayo dhanka gabdhaha dhiirigeliya ama ugu awooda badan gabdhaha ayaa la sheegay Jaamacadda Soomaaliya inay tahay. Anigoo su-aashaas Raaqi ina weydiiyan ay munaasab ay ahayd, adaan kugu horumar, maadaama xafiiskii waxbarashada aad joogto, qaab ceenkee ah ayaad ula tacaamushaan ama aad u xoojisaan awoodsiinta gabdhaha inay wax bartaan jaamacadda?
Horta waxaan rabaa waxyaalo qaar inaan yidhaahdo. Jaamacadda hadda 9,000 arday, waxaa dhici karta inay dadka perception ay qabaan inay rag u badan yihiin. Ma badna. Kulliyada qaar waxaa jira gabdha kalaasyada haddaad gasho gabdhaha ay u badan yihiin, sida medicineka oo kale, caafimaadka oo kale. Markaad tagto ama public health aad tagtid ama nursing aad tagtid, class waxaa laga yaabaa 70 students ah inay 10 wiil ay yihiin oo 60 kale ay gabdho yihiin. Marka lama dhigi karo gabdhaha numberka horta waxbarashada ku yar yihiin. Tan labaad, policy jaamacadda waxay qaadatay ah gabdhaha la hire gareeyo, gabdhahu inay macallimiin laga dhigo, gabdhahu inay xafiisyada qabtaan, si loo dhiirigeliyo, waayo meesha numberka aan ku hayno ardayda gabdhahi wiil iskugu jiraan. That's why for si equal opportunities ay u noqoto in gabdhaha hataa favor gaar loo sameeyo, la hire gareeyo, la dhiirigeliyo si xafiisyada jaamacadda. Hadda qaar waa macallimiin. Raaqi waxaan filaya waa ardayda jaamacadda ka baxday oo digriga koowaad iyo tii labaad ku diyaarisay, maanta waa dean of faculty of humanity. Taas waxay kutusaya marka jaamacaddu inay danaynaysa in gabdhihii la dhiirigeliyo.
Way Raqiyo, anjanisku xaggaaga aan usoo yeeray jaleeco. Sida muuqato uu ka dhawaajiyay Food Cadde, arday jaamacadda aad ka mid ahayd. Haddeer waxaa tahay dhanka kuliyadda humanity-ga ama cilmiga bulshada. Markaad jaamacadda dhiganayso oo kaleeto, tusaale, waxaa laga yaabaa inaad jaamacadda iska baro, waxa iska dhiga un gabaraa tahay, waa un iska dhigan aad dhiganaysa. So haddeerood marka mas-uul representative aad tahay, jaamacaddaad matali karto ood meel tagi karto oo qof jaamacaddii imagekeeda qaadi kara aad tahay. Xilligaas waxaad aaminsaneed waxbarashadaadii iyo haddaad mas-uul aad tahay, jaamacaddaad mas-uuliyiinteeda ka mid tahay, isbarbardhig markaa ku samaysa, maxaa kusoo baxay?
Okay, aad mahadsan tahay. Waxaan rabaa horta Jaamacadda Soomaaliya ah jaamacaddeyda haddana aan ka mid ahay shaqaalaheeda inaan uga mahad celiyo, yacni inaan maanta meeshaan soo gaaro oon ku kalsoonaado cidda igu soo dhiirigelisay inay iyaga yihiin. Waxaan aada u xusuustaa si ka duwan weliba jaamacadaha waddanka qaarkood, credit hourska ama xilliga aan waxbarano oo standard ah oo jaamacadda 3 saacadood looga dhigay ardayda dartood waxay keentay wax badan inay iska bedelaan ardayda. Yani waxay keentay ardayga inaan maadada theory ahaan bas loogu sheegin ee classka dhexdiisa uu ku apply garay maadadii ku dhaqmo. Aniga hadda, for example, waxaan soo bartay cilmiga waxbarashadaan soo bartay, macalinimaan soo diyaariyey. Intii aan ku jirnay saacadaha 3da saacadood ee jaamacaddu ayna siisay oo standardkaa sida loogu talagalaa, jaanisyada ay siiyeen waxaa ka mid ah, marka hore waa shakisanaa markaan soo galay, laakiin markii one hour macalinka uu lecture ka bixiyo, half an hourka, maxay tahay, one and half hourka dambe la yidhaahdo presentation soo jeeda, ardayda soo hor istaag, wax sheeg, yani waxaa ii soo baxday inaan macalin noqon karo xitaa. Marka inaan jaamacadda taas uga mahad celiyaan rabaa. Haddii la yidhaahdo maalintaad soo gelaysay jaamacadda oo imaanaysay iyo maanta isbeddelku u dhexeeya waa maxay? Yani waa cirka iyo dhulka oo kale. Yani waxaan ogaaday in wax isbedeli karaan. Jaamacadda Soomaaliya waxayna gelisay rajo ah in aan nafteenan wax ka bedeli karno, bulsho Soomaaliyeedna aan wax ka bedeli karno. Yani waxayna gaarsiisay sida dad aaminsan yihiin inaysan ahayn sida saxda ah, laakiin sida saxda ay ka imaan karto marka cilmiga la apply gareeyo kadib inay ka imaan karto ayna gaarsiiyeen. Marka isbedel badan aan dareemaya oo sidii hore ka duwan.
Kuliyaddan hadda adigo aad madaxa ka tahay kaleeto, humanity-ga ama cilmiga bulshada, dumarka dhigtaahu waa gabdho nooca ma dad u diyaarsan inay jaamacadda kugu dayanayo, dayasho mudan miyay yihiin? Ma arday wax un iska baratay miyay yihiin? Ma jirtaa marka wax dhiirigelin ah oo aad u samaysaan ardayda kuliyaddaas?
Ardayda wax ka barata Faculty of Humanities horta waa departments kala duwan. Arday kastana wuxuu kusoo galay asaga rabitaankiisa iyo talagelin badan oo jaamacaddu ay siisay.
Ama bulshada ha kala yimaado, ama arday hore oo kuliyadda ka baxay oo wax ku qabsaday ha kusoo daysado, ama baahida wadanka ha ku cabiro, laakiin soo gelidiisa waa choice cad oo transparent iyo asaga uu soo doortay jaamacadda ku yimid. Markuu jaamacadda yimid kadib, Faculty of Humanities wuxuu la mid yahay facultiyada kale. Waxaan isku daynay markii ardayga uu classka uu fadhiisanayo, xiisadda uu fadhiisanayo, uu ka helo maadadii iyo cilmigii loogu talagalay, inaan halkaas loogu ekaynin laftigeeda, inaan geyno saxada uu u tababaranayo. Waa xagge ardayga siyaasadda baranayo kaleeto, inaan saxada siyaasadda ku dhex darno, asagoo waxbarashadii wada uu arko qaabka wax u socdaan. Ardayga cilmiga bulshada barto kaleeto, society-ga iyo sida looga qayb qaato horumarintooda inuu arko. Ardayga macalinimada barto kaleeto, waxyaabo gooni aan u sameynaa, inaan xitaa iskuulla u tagno oon ku supervise gareyno, ku fiirino qaabka uu macalin u yahay, yacni ardaygoo diyaarsan si uu u baxo.
Waa mahadsantahay, Raqiya. Ustaad Xasan Siyad, markaan ka hadlayno in qof u barto wax u barto wax fudud maaha. Dad badan ayaa nasiib aan u helin inay wax bartaan. Jaamacadda Soomaaliya dadka aanan awoodda u lahayn oo kaleeto inay wax bartaan, ama fee waxbarasho ha ahaato ama caqabad kaleeto family ha iska hayso, door ceenkee ay bulshada ku dhex leedahay Jaamacadda Soomaaliya?
Jaamacadda Soomaaliya dabcan waxyaabaha ay unique la tahay ama ay kuga duwan tahay inta badan jaamacadaha inteeda kale waxaa ka mid ah, waa wax bulshadu ay iska leedahay gebi ahaanba. Magaca Soomaaliya, Jaamacadda Soomaaliya, magaca Soomaaliya wadataa. Marka arday badan, nisbada hadda uu sheegayo Ustaad Fodcade, waxaa laga yaabaa 20% inay ku dhigtaan si free ah, inay jaamacadda wax ku bartaan. Waxaa ka mid ah cilmiga economicska arday baranayo, class dhana waxaa laga yaabaa inuu yahay scholarship. Cilmiga waxbarashada oo aad dareemayso inuu yahay cilmi aada muhiim u ah, oo dugsiyadii waxbarashada maanta meesha problemka uu ka jiro oo hoose, dhexe, sare wa. Marka macalimiintii loo tababari lahaa si free ah ayay wax ku bartaan. Waxaa ka mid ah cilmiga beeraha, waxaa ka mid ah cilmiyo badan oo ardadu ay si maaragtay free ah ku bartaan. Marka Jaamacadda Soomaaliya waa jaamacad bulshada ka dhexayso.
Way dhowaan waxaan ugu maqaalo ah in jaamacaddu ay gacan ka geysatay jid laga dhisayo degmada Howlwadaag ee hormaray jaamacadda campuska qaybta caafimaadka ex dugsiga Cismaan Geedi Raage la oran jiray. Doorkii jaamacadda ay ku leedahay muxuu ahay?
Doorka jaamacaddu ay ku leedahay waa inay ummadda wanaagga ay u horseedo. Fikraddu waxay ka imaatay Jaamacadda Soomaaliya. Waxaa lagu bilaabay contribution macalimiinta laga jaray, ardada laga aruuriyey, waalidiinta kumanaanka ah ee ku xiran jaamacadda ay jeebkooda kasoo bixiyeen. Ummadda in maaragtay wanaagga loo horseedo. Kadibna waxaa kusoo biiray, kolley jaamacadda keliya maahan, waxaa kusoo biiray shirkado kale. Ummadda Soomaaliyeed waxa weye wanaagga in loo bilaabo, la tuso un bay rabaan mooyaane, waa ummad u diyaarsan inay wax qabsato, iyaduna ay maaragtay ay isku tashato.
Way Fudcad aan soo laabto. Se Fudcadde, Jaamacadda Soomaaliya waxay leedahay union oo midowda ardayda Jaamacadda Soomaaliya. Unionkaasna waxaa madax ka soo noqday rag oo jaamacadda mas-uuliyiintooda ka mid ah oo aan ka xusi karo Se Cabdiweli oo kaleeto, hadda qaybta public relations jaamacadda ka mid ah. Asxaabtaas ii sheeg, jaamacadda unionka xilligaas lasoo aasaasay, waxaad moodaa in saameyn aad u xoogan ay ku dhex yeesheen gudaha jaamacadda, oo mararka qaarba sida nagu maqaalaha ay ka qayb galaan meetinada jaamacadda waaweyn ee awoodo ay ku leeyihiin. Jaamacadaha kale ma sameeyaan fursaddaas inaad empowerment aad ku sameysaan ardaydiinii? Maxaa dareemeysaan xilligaas?
Okay, su-aashaadan kaga jawaabo. Waxaan rabaa tii Xasan ka jawaabo waxyar inaan raaciyo oo ahaa jaamacadda bulshadu dadka aan awoodin waxbarashada. Waxaad ogaataa aniga sagaalkaas kun 1500 ka mid ah waa scholarship, 1500 arday waa scholarship. Waxaa kaloo ogaataa jaamacadda waxay abuurtay dhaqaalaheena Soomaaliya wuxuu number one factorka waa xoolaha wey, xoolaha iyo beeraha ah. Si loo waxeeyo Soomaaliya, perception waxaa ka jira dadka beeraha ma dalban jirnay, xoolaha inta badan ma bardan waqti IT iyo dalban jirnay xoolaha inta badan ma bardan waqti IT iyo si macalinimadii meesha ugu bixin, waayo Soomaalida mogta macalin Asiiso collaborationka waa fiicnaanaya. Yani union ardayda ee jaamacadda lagu kuleedahay ama gacan ay kuleedaho magacaabisteeda ay qayb ka ahta maaha. Unionka markii ardayda midow ayaa dhista, ayagaa soo doortaan, jaamacaddana la shaqeeyaan. Haddana way jiraa, insha Allah wuuna jiri doonaa.
Su-aasha igu laabo marka.
Good. Oo unionka waayo jaamacadaha kale
Ma sameyn jaamacad kale idinku maxaa dareemaysaa?
Good. Waxaa keenaya Jaamacadda Soomaaliya marka aad fiirisid structurekeeda oo ka yar duwan jaamacadaha kale. Jaamacadaha kale waxaa dhici karta in ama si gaar waxay ugu xirxiran yihiin ama qof ama dominant uu yahay. Jaamacadda Soomaaliya maaha. Jaamacadda Soomaaliya jaamacad open ah. Waxaad ogaataa 2005-ta marka la aasay ilantan maanta afar madaxweyne soo martay, shan madaxweyne soo martay jaamacadda, oo ninka timekiis markuu dhamaaday madaxweyne kale cusub imaanaya oo nin imaanaya rector cusub. Taas waxay keenaysaa marka meel compromise waa, ma aha meel oo dominant oo qof iska haysto marka qofku amartag leena maaha.
Waa mahadsantahay, Raqiyo. Ustaad Ismaaciil waa rectorka jaamacadda ugu sarreeya. Waxaan qiyaasa haddaanan qaldanayn waa guddoomiyihii afraad haddaanan qaldanayn oo Jaamacadda Soomaaliya inuu yahay ayaa qiyaasa. Ustaad Cabdiraxmaan Ablaal ayaa ka horreeyey. Maamulka jaamacaddaada oo aad hadda madaxdiisa qayb
Madaxdii maamulka jaamacadda oo shaqo fiican aad soo qabateen, laakiin waxaa muhiim ah inaan isla fahanno mar kasta waxaa la there is a room for development, yani horumar markii la yidhaha mar kasta waxaa u banaan meelaa u banaan boosaa u banaan wax la gaaro maahan. Ustaad Cabdiraxmaan Ablaal iyo dadkii kasii horeeyey oo madaxda jaamacadda kasoo noqday, mid kasta heeruu kasoo qaaday meeluu keenay. Yacni rectorada jaamacadda soo qabtay midaa wuxuu kasoo bilaabay iyadoon jaamacadba jirinba oo la asaasay, meeluu soo gaarsiiyey, ninba meeluu gaarsiiyey. Marka Doctor Ismaaciil oo hal hadda noo yimi meeshii taagneedu ka bilaabay. Markii la yidhaahdo hadda sanadahan cusub oo dhaktarka uu nala joogo, maxaa cusub oo qabateen, waxyaabihii maanta laga sheekeynayo dhan, waxyaabaha structure in lagu sameeyo jaamacadda oo dhan, oo hadda Faculty of Humanities oo kaleeto dib in restructure loo sameeyo, Faculty of Humanity la sameeyey, kuliyadaha sida isku raacaan in loo sameeyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha horumarka ah oo la tilaabsan karo oon kaga duwanna weliba jaamacadaha kale oo hadda gaarnay. Ardaygeena waxaan u sheegnay inaan xiisad siino, waxaan u sheegnay macallin fiican inaan siinay, laakiin inaan ku qancino waxay u baahan tahay inaan markhaati la imaano. Waa inuu ardayga comparison sameeya, inuu fiiriya jaamacadaha kale oo banaanka maxaa ka jira. Mogta annaga haddana dad waxaan nahay jecel banaanka iyo wax kale ka aaminsan. Marka Dr. Ismaaciil mahad ha ka gaadho, si aan barnaamijkaas u gaarno oo ardaygeena markhaati uu helo, waxaan sameynay online training in macalimiin jaamacado kala joogta oo dibadda ku maqan oo yani in ardaydan la discuss gareeyaan oo xiisada ka qaataan, ay arkaan jaamacaddooda wax ka socda, galaaska u dhigto wax ka socda, inaysan farqi u dhexaynin Ingiriiska jaamacad ku taala, wax farqiga inaysan u dhexaynin. Marka mar kastana developmentiga waa noo sii socon doonaa insha Allah, waan rajeynaya.
Markaan ka hadlayno kaleento kuliyaddan cilmiga bulshada waa kuliyad aad u ballaaran. Waxaa hadda qayb ka ah qaybtan hadda siyaasadda ama diblomaasiyadda arka looga hadlo kaleento, business administration ama ganacsiga ama sida idaara caam wax afka carabiga lagu yihahda ama maamulka guud. Macallimiinta aad u xulataan oo kaleento waa dad noocee ah?
Macalimiinta kuliyaddan wax ka dhigta, horta businesska naguma jirto, waa kuliyad kale, laakiin macalimiinta kuliyadda wax ka dhigta departmentyadeeda kala duwan oo public administration, socialka, educationka, macalin kasta ama kuliyad kasta waxaan u dhiibnaa ama maado kasta kuliyadda laga bixinayo macalinka takhasuskeeda lahaa, ehelkeeda ahaa. Weliba waxaan u dhiibnaa inuusan macalinka ahayn heerka koowaad, uu macalin researchyo badan kasoo sameeyey, heerka labaad ka maraya, inuu leeyahay teaching experience fara badan, muddo dheer uu weliba teaching experiencegiisa uusan ahayn levelada hoose waxbarashada ee higher institutions wax kasoo dhigayo inuu yahay. Waxyaabaha aan ku xulano macalimiinta wax noo dhigtaa oo kuliyaddeena wax ka dhigtaa taasaa ka mid.
Way Mr. Xasan Siad, markaan ka hadlayna qaybta post graduation ka kaleeto usoo laabano. Ardayga markuu qalin jibiyo kaleento oo bachelorka uu ka qalin jibiyo oo heer master ah uu diyaarinayo, ardayda jaamacadda ka baxday fursad caynkee ah ayay u siiyaan madaxda Jaamacadda Soomaaliya inay jaamacadda iyaga waxay ka qabtaan? Fursadee siisaan, fursad noocee ah?
Jaamacadda Soomaaliya fursadda ardada Jaamacadda Soomaaliya ka soo baxday waxay noo yihiin priority koowaad, ahmiyadda koowaad. Jaamacaddu waxay siisay qiimo dhimis u gaar ah oo aysan bulshada inteeda kale aysan la qabin. Program kasta ama barnaamij kasta ka baxaya xarunta waxbarashada sare, ardayga Jaamacadda Soomaaliya qeybta waxbarashada heerka koowaad kusoo diyaariyey wuxuu fursad u haystaa qiimo dhimis 20% ah. Marka waxaa u malaynaysaa inay xoogaa aada loo soo dhaweeyey, lagu dhiirigelinayo inay heerka labaad diyaariyaan, heerka saddexaad inay sii diyaariyaan oo heerka waxbarashada inay sii wataan.
Way waxaa moodaa sanaba sanada ka dambeysa in xarumaha jaamacadda iyo kambasada ay yeelanayso uu sii ballaaranayo.
Oo Muqdisho kale intaad usii fidaysaan, taageerada bulshada aad ku dhex leedihiin waa mid noocee ah?
Taageerada bulshada aan ku leenahay, sidaan hore kaaga hadlaba, Jaamacadda Soomaaliya bulshada hadda aniga shakhsiyan dareenka bulshada markaan dareemo oo aan ase management ahaan aanan u hadlaynay, aan bulshada dareem waa ku dhex jiraan, waan ka warqaba. Bulshadu waxay dareemayaan inay Jaamacadda Soomaaliya waxay ay ku leeyihiin inay tahay. Tusaale, qofkii Jaamacadda Soomaaliya jaga sare raba inuu qabto, yani urur kuma xirna, wax kale kuma xirna, any other factor kuma xirna. Simply waxay ku xiran tahay qofka quality uu leeyahay iyo siduu iskugu kalsoon yahay. Magaalada waxaan ka ognahay in institutionadu qaabka ay wax ku hire gareeyaan way kala duwan yihiin, waxay isticmaalaan criteria kala duwan, laakiin Jaamacadda Soomaaliya oo waa shay ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Waa ujeedaa hadda wadooyinkii iyo inay dhistaan ummaddii lagu dhiirigelinaya. Dhan walba waa shay bulshada ka imaaday, bulshadana u imaaday. Marka waa wax bulshadu ay leedahay.
Waay, Safid Cadde, dhanka xulashada ardayda markaan ka hadlayno oo kaleeto, Soomaaliya, Jaamacadda Soomaaliya markii la furayay waxaa laidinku xaminaya, waxyaabaa laidinku xanto kale waxaa ka mid ah inaad xer macallimiin dugsi iyo arday aan yani ii sheegay shahaado sax aan hayn oo kaleeto inaad xilligaas aad ku bilowdeen jaamacadda, inkastoo markii dambe la ogaaday waxyaabahaas iska dacaad inay ahaayeen oo si xaqiiqada loo tagay. Maxaad ku xulataan ardayga markuu idin yimaado? Maxaa la weydiiyaa criteria? Maxaa waxyaabaha looga baahan yahay oo kaleeto maxaa ka mid ah?
Good. Midda taariikhda oo jaamacadda marka la asaasayay in lagu asaasay xir, aniga ardayda lagu asaasa kamid ahaa. Marka haddii ay qualitygooda markaas liiteen ba halkaa maanta ma soo gaarteen. Taas horta waa aan filayaa inay ku filan tahay shuruudaha ardayga lagu xiro. Jaamacaduhu waa isku wada waxa inta badan waa qofka ardayga uu waxbarashada asaasiga ilaa dugsiga sare soo dhamaystay, shahaadooyinka dalladaha waxbarashada ee ahliga ee la aqoonsan yahay inuu wato waa shuruudda koowaad. Shuruudaha ahliga la aqoonsan yahay inuu wato maxaa weeye? Marka roll number ay leedahay ardayda waa ogtahay Soomaaliya waxbarashada ilaa inta hoose markii la eego waxaa dhacda matalan tusaale ahaan dugsiga sare qofku markuu kalaasta eight soo gaaro wuxuu galaa waxaa loo yaqaana number roll, waxaa loo sameeyaa daladuhu marka inta badan ama ha aada qaybahay kaliyiin oo dhan way isku ixtiraamaan roll number ardayga leeyahay. Shahaadada dugsiga marka la weydiiyo roll numberkaa la weydiiya. Tan ardayga intaasoo boqol dalada la xiriira way ku xaqiijinayaan inuu ardaygaasi arday dalada shahaadadeeda sax yahay iyo inuu sax ahayn, waayo magaalada waa sax qolooyin ka ganacsadaa jira shahaadooyin sameeya. Taas waa criteria. Talabaad waxaa condition ah qabuulaa la qaadaya, imtixaan qabuul ah waa lena admission exam uu gelaya ardayga. Matalan ardayga waxaabuu doortay medicine oo kale, waxaa dhici karta ardayga aan isku fiicnayn medicine, imtixaana laga qaada biochemistry low ku yahay, waxaa le meeshan ku fiicnayn not applicable, bedel meel aad aadi karto. Waayo inta badan ardaydu waxaa weeye waxaa keena Soomaalida laablakac waa drop out kaa badnaado, meel uusan ehel uu tegayaa qofkii. Waxaa marka semesterka hore waa wereeraya ardayga, drop out imaana. Marka si aysan dhicin qabuul imtixaana la qaadaa kuliyadaha, kadib wixii baas gareeya ayaa fadhiisanaya.
Way Raaqiyo, kuliyaddan aad mas-uulka ka tahay ee cilmiga bulshada ama humanity-ga waa kuliyadda ugu badan hadda wax laga diyaarinaya, programming laga diyaarinaya, arday ay ka diyaarinayaan sanadan dambe oo soo baxay. Markaad bulsho u shaqaynaysana caqabado fara badan ayaad la kulmaysaa. Adigoo qof dumar ah ayaa kuliyaddii madax ka ah, caqabadii ugu adkeedaad la kulantay maxay ahayd, maxaana ku xalisay?
Okay, aad waa mahadsan tahay. Faculty of Humanities waa sax kuliyadaha hadda lasoo doorto kuwa ugu ballaaran ku jira, waxaana keenaya baahida wadanka ka jirta marba waxa ay tahay. Yani maalin waxaa jirta loo baahnaa dad caafimaadka dhinacaas xoog u lahaa, maalinba dhinaca xoog leh. Maanta waxaa xoog leh dad maamulka iyo maareynta bulshada ku dhexgalkeeda, society-gan adiga wax ka kala daateen isku soo hagaajiya oo dib isugu soo celiya, baahi badanaa loo qabaa. Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa dadka markay jaamacad soo gaaraan maaha dad ka bilaabay jaamacadda ka bilaabay maahan, waxay soo mareen jaranjaro waxbarasho, kasoo bilaabata elementary ama dugsi hoose kasoo bilaabata, dugsi dhexe soo marta, dugsi sare soo maxay tahay timaada, kadib ay jaamacadda soo gudbaan. Ardayga intaasoo marxaladood soo maray yani waa arday diyaarsan, waa arday yaqaana maxaa laga expect garayna, asaga laga filanaya, qofka camiidkiisa ama asaga maamulka ah muxuu ka filanaya. Waa arday og hawsha uu meesha u yimid inay tahay 70% wax asaga kor saaran. Marka caqabado badan oon kala kulanno oo gooni ah ma lahan. Tan kale, ardayda Jaamacadda Soomaaliya dhigataa waa arday yani markay jaamacadda soo galaan waa environment inclusive ah oon arday gabdhaha iyo wiilasha midna aan la kala saarin, wax isla bartaan, dhanka wanaagga isla fiiriyaan, isla shaqeeyaan. Marka ardayga aan maamulka u ahay ama macalinka aan maamulka u ahay waa qof yaqaana environmentgan iyo sida looga shaqeeyo yaqaana. Weliba waxaa laga yaabaa inay support gooniya kugu siiyaan maadaama meesha ku yartahay la yidhaahdo Ustaad Raaqiya ayadaa meesha ku yar.
Dumarku aqaliyada la mararka qaar.
Oo
Waaya, Mr Xasan Siyaad, markaan aan usoo laabto dhankaaga, waxbarashadu markaa yani la sheegayo, wadan walba waxaa xoog u saaraa jiilkiisa inuu baro wadankiisa waxa uu yahay. Inagu Soomaali haddaan nahay, waxaan nala baraa wadamadan Carabta oo kaleento, Afrikadan oo kaleento. Waxaana looga sheekeeyaa taariikhdii iyo juqraafiyadii markii laga hadlayo wadamada kaleento caalamka ayaa nala baraa. Jaamacadaha Soomaaliyana waxaa lagu eedeeyaa juqraafiyada dalka Soomaaliya, meeshu Africa oo aan kaga naalno iyo qaabka Soomaaliya gobolada ay tahay iyo sida ay gobolada jaarka ay wada yihiin oo kaleento lama baro, jaamacaduhuna ma dhigaan. Jaamacadda Soomaaliya jaamacadaas miyay ka mid tahay ama aad ka gudubteen oo qishkaas waa idiin soo gaaray oo waxaad dhigtaan ardayda aad bartaan dalka iyo wuxuu yahay juqraafiyadiisa?
Maasha Allah, Ismaaciil, aad umahadsan tahay. Waa su-aal aad u fiican. Jaamacadda Soomaaliya siyaasaddeeda waxaa ka mid ah, sida hadda ustaadku uu ka dhawaajinayay, fikraddii ka dambeysay in la lagu soo daro kuliyadda beeraha, xanaanada xoolaha iyo geology, oo dabcan aan rajaynaya inay soo socoto, in ardayga Soomaaliga ah ee Jaamacadda Soomaaliya ka soo baxaya inuu yahay arday hadhowto waddanka wax resourceska aan haysano anagoo ku fiirinayno wax bulshada u qaban kara inuu yahay. Soomaaliya waa dhul beereed ay leedahay, waxay leedahay bad ay leedahay, waxay leedahay macdan badan bay leedahay. Marka waxyaabaha aan baranayno oo cilmiga dhaqaalaha iyo waxaa aada uga muhiimsan culumta waxyaabaha ku fadhiya waxyaabaha aan maaragta waddankeenu u leeyahay. Marka waxaa umalaysaa jaamacado badan oo hadda laga yaabo jaamacadda roolka dowladda ay buuxin lahayd, jaamacadda dowladda ay buuxin lahayd, jaamacadda ummadda oo kale, inay ayaga naftirkoodiiba ay hadda ay dhigayaan waxyaabihii annaka aan dhigayn, businesska iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka roolkaas in la buuxiyo.
Way, Ustaad Xasan, waa mahadsan tahay. Waxaa la yidhi fuli xantiisa ma moogo, Soomaalida ku mamaada. Idinku Jaamacadda Soomaaliya maxaa isugu tahay? Maxaa laidinku xantaa jaamacad ahaan? Jaamacad walba waxbaa lagu sheegaa, sooma? Idinku kasta Jaamacadda Soomaaliya markaan ka hadlayno, maxaa is ogtihiin? Ma xanta magaalada idin taala maxay tahay?
Jaamacadda Soomaaliya dabcan aniga xanta aan ka ogahay oo ugu badan waxay tahay wadankii ay qabsatay in la yidhahdo hadda. Yani xawaare zaaid ay ku socotaa. Waxaana keenayo yani bulshadii markuu qof walba uu dareemo inaan cid kale jirin, ardaygii waxbarasho quality uu arkay. Waxaad dareemaysaa in hadda dabcan ustaadka waa jooga qaybta waxbarashada, arjiyada ugu badan meesha la keensada Jaamacadda Soomaaliya waay markii la yidhaahdo xagga shaqo doonashada. Marka qofkii jaamacad ka yimaada ama meeshuu rabaa kasoo qalin jabiyo, meesha koowaad ee choiceka kusoo dhacaysa inuu aado waa Jaamacadda Soomaaliya.
Marka xantiini waxay noqotay inaad dalka aad qabsateen.
Inaad dalka qabsateen.
Saas Waaya, Raaqi iyo Fadcad aan laabto.
Saas
Idinku hadda heer mas-uul ee jaamacadda aad ka tihiin, ardayna waad ahaan jirteen sidaad afkiina aad ku wada sheegteen. Intaad jaamacadda dhiganayseen maxaa ku xama jirteen jaamacadda idinku? Arday markii uu jaamacadda uu dhiganaya, jaamacaddiis waxbaa la sheegaa, macallin hebel wuuna dhibaa, jaamacadda waa sidan. Hadda idinkoo mas-uul ah, xilligaad ardaygaad ahaydeen, isbarbariga markaa samaysaan, waxaad aaminsaneedeen iyo hadda waxay jaamacaddu tahay, maxaa idin muuqanaya? Raaqiya siiba janiska.
Okay, aad waad mahadsan tahay. Aniga ahaan markaan naftayda ka hadlo, waxyaabihii aan aaminsanaan jiray waxaa ka mid ah, aniga markaas dugsi saraan kasoo baxay, jaamacadiina dibloma kasoo diyaariyay, kadib jaamacaddaan soo galay. Markaad qof waxbarasho heerkeeda hooseeya aad ka timid ood meel kore aad imaatid, hawshii tii hore ka badan. Waxaan arkay macallin intuu sabuuradda soo istaago oo ciwaanana siiya, chapterkii noo sheega, one chapter laga baxaayo hal xiso. Yani waxaan soo arki jirnayna maaha. Maalmihii hore waa ka naxnay, xitaa waxaan niri, jaamacadda ma dhamayn doontaan mise? Laakiin maanta aan taaganahay waxaan bartay inay tahay shaqadii loogu talagalayba arday jaamacadeed inay tahay inuu asaga research sameeyo, asaga baxsi sameeyo, asaga wax soo barto. Yani waxyaabaha kale aan aada u diidanaan jirnay waxaa
xilligaas la sheegaya ood maqli jirtay.
Aan maqli jirnay inay tahay ardayga shaqadiisa inay tahayba ee maanta noo soo baxday. Waxyaabaha kale aan aada u diidanaan jirnay, su-aal hadda Ustaad Xasan aada weydiisayna ahayd, waxaa ka mid ah ardayga wadankiisa wax ma laga baraa? Yani annaga marka macallimiinteena ay wax noo dhigayaan, each topicna la siiyo, wadanka ku dabaqayna dhihi jiray, wadankiina ku dabaqa, soo baara, Xamar maxay ka qabtaa, yani magaalada kusoo fiiriya, beeraheena soo fiiriya, waa maxay sidaan, wadankeena soo fiiriya. Markaas maanaan jeclaysanayn, yani waxaan u jeclaysanayn because of reference la'aan. Waxaan lahayn wadanka wax yaalo ma laha, wax hore looga qoray ma laha. Macalinka instead Xamarna weydiinayo, Kenya wax naga weydiiyo. Marka mararka qaar waxyaabaha wanaagga ah waxaa laga yaabaa dadka qaar inay negative ka qaataan.
Waay, haye Axmed, maxaa raacinaya?
Waxaan raacinaya waxaa weeye, waxaa jirta waxaa la general education of requirements oo qofka jaamacadda ay ka rabto. Maada waxaa jirta Somali social study la yidhaahdo, qofku waajib ay tahay inuu dhigto oo iska qalajibeen maadadana. Taasna maadada waa concern waddanka ku saabsan tahay. Marka haddii la yidhaha qofku juqraafiga waddan hebel aan la bari maaha, Waxaa jira general education requirements jaamacaddu ay leedahay, maadada Somali social study ka mid ah oo qofku ay qasabtana waajib waddanka ka raba. Waxaana maadada lagu qaataa xaruntii waddanka ku saabsan. Marka ma la dhihi karo juqraafi waddan ama waddan kale wax bartaa.
Waaya, hal su-aal isla mid a idin weydiiyo, Ustaad Xasan aan ku hormaro. Jaamacadaha dalka ka dhisan manhaj waxay dhigaan oo aan ahayn manhajka dalka. Markaan tusaale usoo qaato oo kaleeto, kuliyadda IR-ka ama international relationship, diblomaasiya, xiriirka caalamka loo hadlayo kaleeto, waxaa tusaalena loo soo qaataa Bill Gates iyo waxaa soo Hitler iyo rag noocaas oo kaleeto, dadkii xilliyadii hore ah la soo qaataa. Maxaa diidan in lagu soo qaato diblomaasiyadda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan lagu soo qaato, Sheekh Xasan Barsane oo kale in lagu soo qaato, Dhagax Tuur oo kale in lagu soo qaato? Diblomaasiyaddu maxay u diidan tahay? Maxaa Hitler iyo maxaana looga dhigaa? Maxay tahay baahidan oo kale ku tahay?
Horta su-aashaas waxaa iiga habboon oo kolley ka jawaabi doona kaaliyaha arrimaha waxbarashada, laakiin de intaan ka ogahay aniga hadda qaybta aniga aan joogo oo post graduate Jaamacadda Soomaaliya, dabcan waxyaabaha lagu dhigto kale waxaa ka mid ah leadership and governance.
Dowlad wanaag iyo hoggaan.
Dowlad wanaagga. Marka dabcan systemyada aan isticmaalno waxaa ka mid ah manhajyada aan isticmaalno kale. Dabcan hadda programkaas waxaa fulinaya jaamacad kale oo partnership aan leenahay, sida Jaamacadda Jomo Kenyatta oo kale. Iyadoo manhajkii la dhigayo uu yahay manhaj Kenya, ayaan haddana waxaan casuunaa dad khubaro ah oo Soomaaliyeed oo ku apply gareeya waxa markaas programka markaas laga hadlayay, waddanka iyo historyga uu soo maray iyo dadkii hogaamiyaasha uu soo maray, leaderskii soo maray iyo sifaadkoodii kala duwanaa.
Way Axmed Ansiyo, Axmed, isla su-aashaas, maxay tahay asbaabaha diblomaasiyadda wadamada caalamka raggooda naloo barayo oo dadkii Soomaaliyadii naloo bari lahay? Maxay tahay diblomaasiyaddu xaggee naga gashay?
Okay, waddanka waxaad ogtahay dagaal sokeeyaa ka dhacay, 25 years oo dib u dhacay, akademiyada waddankaa dhimatay. Marka ma la helayaa book available ah? That's why taasaa keenaysa materialka wax lagu baranaya ayaa laga keenaa Pearson, laga soo qaada shirkadda Pearson, dibadda laga keena. Taas waxay keenaysaa marka in lagu teach gareeyo wixii, laakiin waa jiraan hadba jaamacadda waxay ku xiran tahay kuliyaddii iyo qaab dadka practical gareynaya, case study waddanka lagu saleeyo iyo case study lagu saleeyo waddanka lagu apply gareeyo. Laakiin materialka wax lagu baranaya muslim waxaa laga keenaa Pearson laga keenaa, waana khaarijka banaanka.
Way, Raqiya, maxaa raacinaysaa haya adiga?
Waxaan raacinayaa inta badan waa lasoo sheegay. Waxaan raacinayaa keliya horta ardayga annaga wax barayno markaan Jaamacadda Soomaaliya nahay, waxaan u tababaraynaa inuu wadanka Soomaaliya ka shaqaysto, as well as inuu yahay qof wax ka yaqaana banaankana wax ka yaqaana. Maanta waxaan ku noolnaa adduunyo globalized ah oo hal xero isku noqotay. Ardaygeena Jaamacadda Soomaaliya jooga waa inuu yahay arday challenge garayn kara. Kan America wax kusoo bartay waa inuu challenge garayn karaa qofka Ingiriis wax kusoo bartay ama Africa wax kusoo baratay. Hadda kuliyaddan international relations oo kale waxaan barno oo kuliyadda dhan ujeedadeeda waa inuu bartaa cilaaqaadka banaanka. Qofna cilaaqaad qof lama samayn karo hadduusan dhaqankiisii aqooninba. Kuliyadda maahan inaan barno Bill Gates iyo kii keliya ma barno, laakiin waxaan barnaa nationalism, inuu isbarbardhig sameeyo, xitaa inaan ardayga Soomaaliyeed loo sheekaynin, yani inaan layska gadin ee aan isku barbardhigno keena Soomaaliya, dadkeenii halyeyga ahaa ee wadanka soo hormariyey iyo dadkaas inaan isbarbar dhigno, kadib inuu alternativeskiisa aan badino, asaga kala xusho, yani waxyaabaha loo barayo.
Waaya, qeybii ugu dambeeyay barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Min hal su-aal ayaan idin weydiinaya, anoo jecla inaad iisoo wada koobtaan. Kaaliyaha xafiiska waxbarashada, xafiiska tad adigu kaaliyaha ka tahay, maxaa idin qorshaysan adigoo iisoo koobaya? Qorshaha ugu dambeeya Jaamacadda Soomaaliya idin degan muxuu yahay?
Wallahi visionka waa fogyahay, wax badan, himilo badan aan leenahay. Kow, hadda nambarkaad ka hadlaysa inaan saddex jibaarno, inaan kuliyado badan oo wadanka muhim u ah aan soo kordhino, jaamacadda inay yeelato xarun campusyo ayada ay leedahay. Waxaa dhici karta campusyada qaarkood jaamacaddu inaysan ayada lahayn. Insha Allah hadda dhul bay ballaaranay kartay in campus ardayda xataa jiif loo isticmaali karo ilaa 30,000 arday gaaraya.
Waa mahadsantahay.
Taas waa visionkeyga. Waxaa kaloo kaga faa'iidaysana fursaddan ah, waxaa jira jaamacadda ay barnaamij hadda ay bilowdo saameyn kule dadka waddanka gudihiisa jooga, gobollada jooga aan imaan karin jaamacadda loo sameeyey, iyo dadka khaarijka banaanka nool. Dadka gudaha waxaa waajib ah qofka learning distance programka doonayo in uu soo xaadiro imtixaanka, yani daraasadii kutubtii uu qaadanaya, materialkii jaamacadda uu qaadanaya, labada imtixaan uu imaanaya. Waayo bacdama transportationku hadda diyaarad u noqday, qofka gobollada jooga jaamacadda uu dhihin karaa soo isticmaalaya. Dadka dibadaha insha Allah, weliba Yurub oo kale, waxaan dareenaynaa in center ka furno galbeedka Yurub, Carabtana meel aan ka furno, si dadka xoogsatada ah ee u jaamacadda shahaadada u qaataan u diyaariyaan insha Allah future. Taas waa visionka ku mid yahay.
Waay, Waayahay, aan Raqiyo, aan fursad ugu dambeysa aan ku siiyo. Kuliyadda cilmiga bulshada ama humanity-ga, adigu camiidka ayaa tahay. Sectionada ama departmentyada kuliyadda ay leedahay inaad gabdho madaxaad uga dhigto oo kaleeto oo empowerment aad ku samayso gabdhaha, ma ku qorshaysan tahay?
Alxamdulilah, horta hadda qaybo ka mid ah gabdhaha madax u ah department public administration gabdhaha madax u ah. Gabdhaha kuliyadda dhigta Jaamacadda Soomaaliya iyo kuwa waxbartay dhammaantoodna waxaan u sheegayaa madaxda jaamacadda iyo sida annaga policyga noo qoran, gabar ma lagu reebi doono because of gender, laakiin waxay ku hari doonaan ama performancegooda ama shaksiyadda ama xirfad xumo ayaga ku timaada dartood. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa humanity iyo meel ka badan ilaa vice chancellor ay noqon karaan, laakiin hoosoo diyaar garoobaan.
Waay, waa mahadsan tahay, Ustaad Xasiyaad. Fursadda ugu dambeysa adiga ayaan ku siinaya marka.
Maasha Allah.
Messageka Jaamacadda Soomaaliya hadda ay bulshada Soomaaliya u dirayso, adigoo fursaddan ka faaidaysanaya, muxuu yahay?
Jaamacadda Soomaaliya messageka ay dirayso dabcan, especially haddaan ku hormaro qaybta postgraduate, waxa weeyaan in ay ka faa'iidaystaan kumanaanka dhalinyarada Soomaaliyeed ah, odayaasha iyagoo reerahoodii la jooga oo aan safrin oo aan qarash badan gelin, inay shaqaysana karaan, waxna baran karaan oo ay diyaarin karaan waxbarashada heerka labaad iyo heerka saddexaad. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay xarumaha ay yimaadaan, ay wax bartaan oo ay ka faa'iidaystaan fursadda Jaamacadda Soomaaliya ay gurigooda ugu keento.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii gaarka ahaa ee barnaamijka aynu kusoo qaadanay mas-uuliyiinta Jaamacadda Soomaaliya. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Ustaad Xasan Maxamed Siyaad oo ah kusimaha agaasimaha xafiiska postgraduationka Jaamacadda Soomaaliya, iyo sidoo kale laba ka mid a ardaydii jaamacadda hore wax uga soo baratay, islamarkaana mas-uuliyiin heer sare hadda ka taagan, waa Axmed Yuusuf Cumar oo Food Cadde loo yaqaano, oo ah kaaliyaha xafiiska waxbarashada Jaamacadda Soomaaliya, iyo Raaqiya Axmed Maxamed oo iyaduna ah madaxa kuliyadda cilmiga bulshada ama humanity wax loo yaqaano. Barnaamijka inta uu socdo waxaa soo saaridda barnaamijka iga saaciiday Cabdiweli Cabdulaahi Xasan oo ka mid ah madaxda Jaamacadda Soomaaliya, oo barnaamijkan inuu qabsoomo sababtiisa lahaa. Mahadi ka gaadho.